Marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato. Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan.
Axmed Madoobe iyo Deni oo gaaray heshiis halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo gelgeliyay Villa Soomaaliya, xiisada doorashada oo meel adag gaartay iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Deni iyo Madoobe ayaa gaaray heshiis culus oo si weyn uga nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, xilli ay u muuqato in xaalad kale oo halis ah oo dhanka siyaasadda in markale loo dhaqaaqay. Labadan mas-uul ayayna u muuqdaan in ay dhabar iyo kaab u noqon doonaan xubnaha mucaaradka oo markii hore iyagu ahaa cidla ceelsira ama meel qaawan taagnaa, sida ka muuqatayba shirarkoodii iyo kulamadoodii ugu dambeeyey. Labada madaxweyne ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay markan u muuqdaan inay taageero weyn u noqdeen xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay tahay go-aanka halista weyn geliyey Villa Soomaaliya ay wada gaareen Jubbaland iyo Puntland? Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah ku lahaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulamadan oo labada mas-uul uga aninsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu gaaray isafgarad ballaaran oo ku aadan sidii ay labada maamul ugu midayn lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka siyaasadaha Villa Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal midaysan ula geli lahaayeen hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo isbeddelka dastuurka ee lagu wado in lagu sameeyo marxaladda kala guurka ah ee dalkan Soomaaliya. Waxay sidoo kale shaaciyeen in dhowaan ay soo saari doonaan warmutiyad ay ku midaysan yihiin oo caddayn doona mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada dalkan Soomaaliya. Siciid Deni oo mar kale la hadalhayo in uu u ordayo xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan markan garab ka helaya Jubbaland oo ah saaxiibkiisii hore ee xulifada la ahaa, balse ay muddo kala geysay danaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan ayaa weli taageero ka haysta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoo qaarkood loo sameeyey muddo kordhin ay kusii fadhinayaan kursiga. Si kastaba, sabaqabsiga siyaasadeed ayaa si gaar ah uga muuqda Muqdisho, halkaasoo mucaaradka siyaasadda dowladda dhexe ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka doorasho ee wadda Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan taageersanayn qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso madaxtooyada, sidoo kalena aysan doonayn in lagu laabto doorashada dadbaneed ee 2022. Siday shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxay doonayaan hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasoo aan loo adeegsan awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taageersan. Arrintan waxay muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, iyadoo aan weli la helin hanaan loo dhan yahay oo ay ku qanci karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon kara caqabad weyn oo hor istaagta qorshayaasha dowladda dhexe. Waxaa la filayaa in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadaasi uu sii xoogeysto, iyadoo dhinac kastaahi isku dayayo inuu saameyn ku yeesho geedi socodka doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka dalkan Soomaaliya. Waxaana mar kale bannaanka usoo baxaya qulqolatooyin siyaasadeed oo xooggan iyo in ay dhismayaan isbahaysiyo cusub oo siyaasadeed, kuwaasoo la rabo in lagu barashar gareeyo ama culayska ee lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga laabato qorshaha siyaasadeed ay ku dooneyso inay dalkan ku gaarsiiso nidaam doorasho oo ah mid aan heshiis lagu ahayn, sida haddaba muuqanaysa. Waxaana hadda ay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis iyo culays siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana ay hadda qaadanayaan tallaabooyin siyaasadeed oo dhaawici kara wada shaqaynta iyo wadajirka ee shacabkii dalka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweyne Xasan si weyn loogu eedeynayaa in uu ka shaqaynayo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, sida dhowr jeer oo kala duwan ba ay shaaciyeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay Deni iyo Madoobe wadaan qorshe siyaasadeed oo ay ku doonayaan in ay uga hortagaan Qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in Madaxweyne Xasan mar kale kursiga Villa Soomaaliya uu kusii fadhiyo. Arrintanna waxay saameyn culus ku yeelanaysaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana mar kale bannaanka usoo baxaya qorshe siyaasadeed oo u muuqda inuu yahay mid majaxaabin kara nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qaabilaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankiisa wada qorshe uu ku doonayo kala furidda mucaaradka, iyadoo sidoo kale wararka soo baxay ay sheegayaan in ugu yaraan gacanta kuriga Madaxweyne Xasan kala bar xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, taasina u saashay in uu si fudud u hirgeliyo hanaankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in nidaam doorasho cusub dalka uu gaarsiiyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa baajisay shirkii golaha tashiga qaranka, iyadoo shaacay sababta shirkaasi ayuu qorshe u ahaa in la qabto 22-ka bisha oo 2 maalin ka hor ahayd. Qoraal lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in 15-ka bisha dambe ee Julaay uu qabsoomi doono shirkaasi. Sababta loo baajiyey shirka golaha waxaa lagu sheegay dabaaldega toddobaadka xorriyadda, iyadoo lagu duulayo weyneynta iyo diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa dib loo dhigay shirka golaha tashiga qaranka oo horey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u mudeeyey 22-ka bishan Juun 2025, waxaana shirka qabsoomi doonaa 15-ka Luulyo 2025 insha Allah ayaa lagu yiri. Golaha watashiga qaranka ayaa muddooyinkii dambe aada loo dhalisanaa maadaama ay samaysteen hal xisbi oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Golaha waxaa horey uga maqnaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la saluugay go'aanadooda maadaama intii soo hartay ay noqdeen hal xisbi siyaasadeed. Shirka ugu soo horeeya ee golaha watashiga qaranka waxaa la horgeynayaa talooyinkii ee ka soo baxay gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan sida uu horeyba u ballan qaaday. Dhamaystirka dastuurka ayaa la filayaa in shirka soo socdaahi ee golaha aada loogu falanqeeyo, maadaama talooyin ay ku darsanayaan siyaasiyiintii lagu casuumay golaha. Warmutiyeedkii ka soo baxay gogosha ee lagu sheegay in dib loogu eegayo shaqadii socda dastuurka, islamarkaana hadda iyo kow laga talagelinayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ra'yigooda iyo sidoo kale go'aankooda ku aadan nidaamka dastuurka Soomaaliya. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa loolan iyo culays siyaasadeed oo aan la xamili karin, taasoo mar kale ka dhigaysa inuu ku qasbanaado inuu tanada vision dib ugu laabto, gorgortan hadalna ula galo xubnaha mucaaradka ee isaga sida weyn uga soo horjeeda. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxayna u muuqataa in dalkan hadda uu wajahayo xaalad adag oo dhanka gudaha ah, una baahan yahay in si wada jir ah oo midaysan looga hortago dhammaan qulqultooyinka siyaasadeed ee xilligan dalka isku haya. Sidoo kale mucaaradka ayaa gelgeliyay Villa Soomaaliya xilli kulanka Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku noqday midka ugu hadaleynta badan ee dalka, si weynna isha loogu hayo waxaa kasoo bixi doona. Kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicinaya tan iyo xalay ka socda hoteelada magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn, waxaana shirarkaasi siyaabo kala duwan ee u yeelanayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya iyo si guud xubno kale oo ururo siyaasadeed ah oo iyagu madal iyo isbaysiyo samaystay, taasoo ka dhigan in la gaaray xilli xasaasi ah oo kala guur ah, siyaasadda Soomaaliyana xiise gaar ah ay sii yeelanayso sida haddaba laga dheehan karo. Balse Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkeysanayaa hirgelinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, sida ka muuqanaysa jadwalka nidaamka iyo sidoo kale go'aanada adag ee dhanka Villa Soomaaliya, taasoo xaaladda ku adkeynaysa. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.